Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadeel, war Raadiyo Halgan oo idin leh casar wanaagsan, casar wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonnaa sidaan la soconno, waxaa ka dhacday doorasho dalka, waxaa ka dhacday doorasho booba, waxaa ka dhacday doorasho, laba doorashaa dalka ka dhacay. Doorasho xalaala oo la codeeyey 6dii ilaa 6dii sidii komishinku yidhi, way codaysay beesha Subeer Awal iyo beelo kale. 6dii markii la ogaaday natiijada komishanka oo aan cambaaraynayo oo aan shaqadiisa daacad ka ahayn, inamadaasi oo noqday muxua inama yaryar oo dhallinyara, laakiin kuwii ugu taariikhda xumaan noqday oo qabtay doorashadii kharbudaadeed ee ugu weyneed ee dalka ka dhacda, qolo u codaysay sidii sharciga iyo Ilaahay yidhi daacadnimada, iyo dad uugaamaya oo u codaynaya boob iyo dil iyo dhac wax kastoo ku yimaadaan. Waan garanaynaa siduu ku yimi doorashadu, sida ku timi waan garanaynaa. Doorasho aad ku faraxdaan ood ku tumataan dee dalka kamay dhicin. Sidaasoo tahay haddana waan hambalyaynayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi. Labadaba de carabkuu baran doonaa bar malayna. De Cabdiraxmaan horeba saaxiib baanu ahayn, iminkana siduu u dhaqmo un baan eegaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa xisbigaasi Waddane, odayaashiisii, madaxweynihiisa, dadka ku agdhow, salaadiinta, dadkaasi oo dhan maanta tala u taal. Talada u taal waxa weeye, waxaan eegaynaa annaku maynaan kala badin, annagaa badinnay, laakiin waan tanaasulle. Xaq marka la doono waan tanaasulle. Madaxweynaha Somalilandna waxaa leeyahay, Muuse Biixi, beeshii aad aamintay ee aad janannada ku gurtay ee aad Maxamedka ahayn iska akicin weyday ee aan intaa kaala hadlayna ee tala qaadan weyday unbaa ku dishay. Dee wax kale kumay dile, taladaadunbaa ku dishay. Taladaadina waa ta halkaa kula martay. Waxaase ka fiican taad yeeshay oo ah ninkii inankiisa layidhi waa laga gar helay, ciidhaha laga gar helay ma qaatay. Sidaad u qaadatay iyo sidaa ayaa iyaduna ka muhiimsan, waayo waxaad og tahay waxay dhashay doorashadu. Komishanka doorashada Habar Jecle u dhiib, jananka maxayga Habar Jecle u dhiib, maxayga maxay kastaba Habar Jecle u dhiib, halkaasay ku dhigtay. Marka waxaan leeyahay xisbiga Waddani, annagu tumashadiisa iyo odoroskiisa iyo uugaankiisa midna dan kama lihin. Hadda waxaan eegaynaa habdhaqankiisa siyaasadeed. Ma xisbi mas'uuliyad iyo dad iyo dawlad sugaya oo maanta dib isku qiyaaso oo dawladnimo iyo dad iyo magac ka taguu noqon doonaa, mise dacaskama dhargay dhali tii muxuu ahaa Ibraahim Gadhle? Halkaan eegaynaa waa halkaa. Halkaan eegaynaa waa habdhaqankiinna, waa habka dawladnimada u dhistaan, waa habka cadowgii iyo dadkii aanu idinku tuhunsanina aad isaga celisaan, waa habka aad dadkan u midaysaan. Marka waxa weeye, waxaa muhiima in aad eegtaan danta dalka, aydaan eegin uugaankiinna iyo tumashadiinna iyo odoroskiinna iyo sacabatunkiinna. Saa daraaddeed taageerayaashaydii xisbiga Kulmiye taageerayaal la dafiri karayo ma aha. Tirada dhabta ana waynu is ognahay, Isaaq wuu is og yahay maanta, Isaaq wuu is og yahay tirada dhabta ah Subeer Awal komishankay taal, tirada beenta ah ee Isaaqna komishankay taal. Marka ayaynaan isku goraya khaakhlayn. Cidda maanta hawsha u taalla waa idinka, cidda badbaadada dalka u taalla waa idinka, cidda dawladda la soo dhiso nooceedu noocu noqon doono. Ma sidan isdabayaaca ah ee ay u ugaamayaan ba ayaa loo wada gelaya madaxtooyada oo reer reer qabsaday bayda noqonaysaan, mise xisbi talo dal ku socday oo muddo kara ayayda noqonaysaan? Taan eeganaa annagu taa weeye. Eegi mayno tumashadiinna iyo odoroskiinna iyo sacabatunkiinna eegi mayno. Ha noqonina gundal qabsatay ee noqda gob doorasho ku timi. Marka taasaan eegana annaku, wax macnaa nooma samaynayso ee isu taagtaagga iyo farataagtaaggu. Salaadiintiinnii iyo siyaasiyiintiinnii iyo wixii hawsha galay si kastood u gasheenba waana hambalyaynaynaa. Dee doorashana tan u dambayn mayso, madaxtooyana tan u dambayn mayso. Horta taana laabta ku haya. Markaasi sidaad ku timaadaan iyo waxaad yeeshaan baa la eegi doonaa, ilaa waxaanu ognahay sidaad ku timaadeene. Saa daraaddeed hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Alla dalka ha idinku asturo. Meel baynu u wada soconnaa, qaran baynu wada dhisanaynaa, qaran Somaliland leeyahaan dhisanaynaa. Ninku markuu doorasho ku jiro wax walba wuu u baahan yahay.
Laakiin marka xabaaliya ninkeed loo kala teg noqoto, tala isagay u taal. Waxaan eegi doonnaa sidaad noo gasho, waxaan eegi doonnaa sidaad dalka u gasho, waxaan eegi doonnaa qaabka dawladdaada. Weliba ku darso oo reerka Subeer Awal la yidhaa reer mucaaradnimo kaga wanaagsan ma jiro. Muxaafad shaqaba kuma leh. Qaaqda idinka dhacda way idin yaabay haddii taladu idinka qalloocato. Halkaasaan ka eegana. Ma nihin reer barkimada dheerastood qabsateen. In yar oo tallaabaa dalka haddaad u qaadaan, wallaahi waa idinka badbaadinayna, oo bilaahi waa idinka badbaadina, tallaahi waa idinka badbaadinayna, si weliba dhib yaroo idaan filin. Marka waxaa inoo ballanaa bal waxa aad dhistaan wuxuu noqdo. Annagu hanaaya idin hanayna, idin hambaliyayna. Taageerayaashaydii waxaan leeyahay, ha noqonnina muxuu ahaa kii bakhtiga ku afuray, ha noqonnina ninka, ha noqonnina. Noqda dad mas-uuliyad leh, noqda dad waxay soo dhisaan la arko, noqda muxuu ahaa dad la eego bal waxa ay soo dhisaan. Saasaan idinku hambalyaynanaya. Waanu guulaysanayna, shacabka noo tuma, idinku hambalyayn mayno. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo qoyskiisa iyo ciddii la socotay, shuufnak calaa qanaa'iyak. Heestihiinnaannu eegi doonnaa, eegi mayna farxaddiinna. Dhammaantiin waan hambalyaynayaa. Rashiid Jaambiir baan hambalyaynayaa. Muxuu ahaaye, waxaan hambalyaynayaa rag badan oo Naasir Caydiid, rag badan oo xagganaan isku ogan baan cambaaraynayaa, ayaan muxuu ahaa hambalyaynayaa. Cambaaraynta nagu badatee. Iyo guud ahaan xisbiga Waddani, madaxweynihiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo siyaasiyiintiisa. Waxaanaynu eegi doonnaa qaabka habdhaqankiina ee eegi mayna sacbatubashadiina. Wabilahi tawfiiq. Cabdillahi Hargeysa.